Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan ku soo dhowaada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay go'aanka madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayo inuu albaabada isugu dhifto xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaalla Soomaaliya oo sannadihii ugu dambeeyey Soomaalida is-aamini weyday ee isdiiday kala dhex joogay. Fahad Yaasiin oo qormo la fahmi karo, qof walba oo danaynaya siyaasadda Soomaaliya, shacab iyo mas-uulba uu fahmi karo, uu soo bandhigay ayaan rabnaa inaan laxan gaaban aan saarno, maadaama horaanna aan live-ka aan ugu kulannay. Fahad Yaasiin waxaad mooddaa marka aad fiirisid sida live-ka hadda aan ku jirno mid ka horreeyay oo kale aan ku sharaxnay xaaladda xafiiskan, danta uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhabbahaasi isaguna maray ayaad mooddaa. Haddaba qormadaasi sida ay u dhigan tahay ayaanu isdultaag ku samayn doonnaa, iyadoo nuqul walba aan laxankeeda saari doonno biidni illaahi baari. Qormaduna waxay u dhignayd sida tan ayay u dhignayd. Fahad Yaasiin qormada uu ka soo saaray dalabka madaxweynaha Soomaaliya xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leedahay Soomaaliya in albaabada la isugu dhifto. Go'aanka ay dowladda ka qaadatay xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay dhowr su'aalood baa ka furan. Waxaa laga yaabaa Qaramada Midoobay xafiiskeeda ayaa la xirayaa, Soomaaliya madax bannaani bay doonaysaa haddii la yidhaahdo, dadka qaarkii in ay u qaataan ayaa laga yaabaa Soomaaliya oo guul gaadhay, Soomaaliya oo horumar gaadhay, ma arkaysa shisheeye noo talin maayo, inay macnihii meeshaasi ay ku dhiftaan kaarkaasi in la xoqdaa laga yaabaa. Laakiin xaqiiqada waa in dadka loo soo bandhigaa si aan loo qaldin mujtamaca Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin qormadiisii wuxuu ku leeyahay sida aad u jeedaan, wuxuu leeyahay: xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda wadamadee loo abuuraa? Ilaan xafiiskan Qaramada Midoobay iskama abuurmin, dowladdii milatariga markay joogtay nalooma abuurin. Maxaa naloogu abuuray hadda? Sababta naloogu abuuray Fahad Yaasiin ayaa ka jawaabaya. Wuxuu leeyahay dalalka aan lahayn dowlad adag oo wada xukunta dalkeeda ama uusan ka jirin hannaan sharci iyo mid siyaasadeed, hannaan sharci iyo mid siyaasadeed oo wadar ogol lagu wada nool yahay. Hannaanka dalkaasi ka jira hadduusan ahayn mid dadku ay wada ogol yihiin oo dadku ay kala shakisan yihiin oo colaadi ay u dhaxayso, hadduu hannaankaasi yahay mid aan laysku oggolayn, aan laysku waafiqsanayn, xafiiska Qaramada Midoobay dalkaasi waa loo abuurayaa. Haddii hanaa macnihii dalkaasi yacni dowladdu aanay gacanta ku wada haynna, xafiiska Qaramada Midoobay waa loo abuurayaa. Sidaasuu leey, waana sida hadda aan ku sugannahay. Waay, Fahad Yaasiin su'aal buu isweydiinayaa: goorma ayaa laga maarmaa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay? Goormee laga maarmi karaa? Waa su'aal isla isagaa nooga jawaabaya. Wuxuu leeyahay marka uu dalka gaadho deganaansho siyaasadeed uuna si buuxda ula wareego amnigiisa. Dalka haddii deganaanshiyo siyaasadeed uu gaadho, amnigiisana uu isagu la wareego, markaasi waxaa weeye xafiiska Qaramada Midoobay waa laga maarmaa. Haddii kale maxaa dhalanaya? Jawaano in la isku aaso, qof walba qofka uu ka xoog badan yahay, shaatiga dowladda in la isku dilo, yaa kala celinaya dadka dee? Ilan Soomaali haddaana waan isnaqaanaa. Dowladda Soomaaliya xaalad noocee ah bay ku sugan tahay haddeer? Macnihii hadda Soomaaliya maxay ku sugan tahay? Ma isku filnaanshay gaadhay? Ma waxay gaadhay wadar ogol? Qaabka ay Soomaalida ama Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay waa noocee? Jawaabta isaga ha ina siiyo Fahad Yaasiin. Wuxuu leeyahay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh kuma dhawaaqin in ay gaartay isku filnaansho amni, bilcagsi waxaa wiiqmay awooddii ciidan iyo tayadii amni. Xagga siyaasaddana waxayba u sii guurtay dastuur cusub oo abuuray kala qaybsanaan iyo qalalaase siyaasadeed. Wuxuu leeyahay hadda waxaan ku sugannahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kuma dhawaaqin hay inay isku filnaansho gaadhay. Ilaan dowladda marka ay rabto xafiiska Qaramada Midoobay in ay xidho ama la xidho, waa in dowladdu ay ku dhawaaqdaa, ay dhahdaa laga bilaabo maantay isku filnaanshaa gaadhnay, madax bannaani baan gaadhnay, waan iswadi karnaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa inay dhahdaa. Laakiin isku filnaanshaan gaadhnayna ma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu. Cagsiga, dastuur cusub ayaaba la abuuray baa lagu yidhi, oo qalalaaso siyaasadeed ka dhashay iyo mid amni. Amnigii fara laguma hayo, wadar ogol lama jooga, dalkii oo dhan dowladdii ma maamusho. Haye, Qaramada Midoobay xafiiskeedana sababta dal looga abuurayo waxaa weeye waa in wadar ogol aan lagu joogin. Macnihii dadka dowladdu aysan gacanta ku wada haynin dalka, laakiin haddii dadku is ogol yihiin, ay heshiis yihiin, xafiiskaasi looma baahna. Haddii dalka dowladdu ay gacanta ku wada hayso, xafiiskaasi looma baahna. Amniga hadduu sugan yahay, mas-uuliyad lagula xisaabtami kara ay leedahay, looma baahna. Isku filnaansho iskaba dhaaf, isku filnaansho lama gaadhin, dowladdiina kuma dhawaaqin inay isku filnaansho gaadhay amni iyo siyaasad. Haddana sidaas ay tahay, dastuur cusubaaba la abuurayba aan macnihii dadka wada ogolayn. Sababta rasmiga ah ee maamulka Xasan Sheikh u gaaray go'aankan, sababta xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya in laga buriyo Xasan iyo maamulkiisii ay u go'aansadeen waa maxay? Isagaa nooga jawaabaya. Doorashada 2026 ayuu Xasan Sheikh rabaa inuu marsiisto hannaan iyo shuruuc aan heshiis lagu ahayn, xafiiska Qaramada Midoobeyna uusan ka daba hadlin. Haddaay ma kuu sheega aniga live ma ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska Qaramada Midoobey wuxuu uga cararayaa hadhowdii war dalkii waa ku fashilantay baa la dhahay adduunyada kulanaa socdaan ku dhahay. Haddaay live aan kugu sheegay, maadaama aa ku fashilantay saaxiibow, teendhadii iskeenow ka cararayaa, wadar ogolow ka cararayaa. Haddii teendhada la yimaado, mucaaradkii isagu ay doorasho wada galaan, washamsi in lagu qaadayuu og yahay, kursiga inuusan ku soo noqonaynin, fursad inuusan helaynin Xasan Sheekh Maxamuud buu garanayaa. Nin weyn wadkiisu wuu yaqaanaa. Ama ma arkaysa, waan dogi, waan degi ama waan doogi, cadyow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, Soomaaliya igama dambaynayso, ama haddii kale anaa madaxweyne ka ahaanaya, qofkaan rabaan dili, qoys governmentaan ka dhigaya. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisu waa meeshaasuu leeyahay Fahad Yaasiin. Haddaayna waxaan u malaynayaa in aan liveka idinkula wadaagnay oo ma arkaysa aan idiin sheegnay sababta islaantan Qaramada Midoobay, islaanna ma ahane, macnihi naagtan Qaramada Midoobay sababtuu u burinaayo waa sidaasaan ku dhahay. Waa tii Lafta Gareen ay u tagtay, wadar ogol ayaan ogolnahay, shirka Garow hala aada ay lahayd. Waxa uu ka cararaya Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka, macnihii doorasho ummadda Soomaaliyeed fair ah, yacni dalkan hadduu galo kursiga ma joogi kartiduu ka cararaya. Fahad Yaasiinna saasuu ku dhahay. Waaya, dowladda xaq ma u leedahay? Macnihi dowladda xafiiskan inay iska xirta xaq ma u leedahay? Fahad Yaasiin wuxuu ku jawaabay ha, maxaa yeelay dowladdu ma ahan dowlad kumeel gaara, dowladdu waa federaal, inkastoo chapter 7 ay ku jirto. Waay, ha, dowladdu xaq bay u leedahay, wuuna fulayaa amarkeeda, iga bax hadday tiraahdo laga baxaya. Laakiin maxaa ka dambeeya hee? Su'aal. Miraha ka dhalanaya go'aanka dowladdan, macnihii haddii xafiiskan ay xirto, ay buriso, maxaa miroo ka dhalanaya? Qadhaadh miyaa miraha mise waa macaan? Amba waa macaan amba waa qadhaadh, hadba waa siduu kuugu soo mare, waa magaca culus jacaylku. Waaya, miraha ka dhalanaya isagaa inoo sheegi doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. In wuxuu leeyahay in niyad jab weyn uu ku dhaco golaha ammaanka iyo saaxiibada caalamka. Niyad jabkaasi waa maxay? Maxaa yeelay meeshaan hawl baa ka soo socotay, qarash baa la gelinaya Soomaaliya. Soomaaliya ma arkaysa, macnihii waktigaa lagu dhiibay, dhiigaa lagu dhiibay. Waay, in ay isbeddesho filashadii ahayd Soomaaliya oo ka soo baxday dowlad fashilantay, kuna dhow in ay gaadho isku filnaanshiyo iyo horumar. Waxaasoo dhanaa meesha ka baxaya.
Soomaaliyadii way fashilantay la dhahay inay ka soo kabsato shawliga ay ka soo baxdo fu tii waay. Sidoo kale maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara in dib u eegis lagu sameeyo guulihii hore. Guulaha hore waa maxay? Sida ka qaadista cunaqabataynta hubka, maadaama uusan jirin la socoshada xafiiska wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Cunaqabatayntii hadda Xasan uu ku faanayay oo masaajidada iyo baarlamanka u lahaa, cunaqabatayntii hubka, dayn cafintii, waxaasaan qabanay, shan shan shay baana hor yaallay, saddex waxaa laga rabay caalamka, annaga laba keliya, Shabaab la dagaalankiisii, wixii lagu faanayay wuxuu ka shaqeeyeyna maan hadda ogow, isaga wuu lugoynayay. Dowladdii Farmaajaha ka shaqaysay cunaqabataynta hubka in la qaado, in Soomaaliya, ma arkaysa, ciidamada ATMIS ay ka baxaan, waxaasoo dhan dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiina ka shaqeeyey. Laakiin ma arkayse wuu kula daartay guusha sidii dalac bilaash oo kale, haddana wuu ku faantamayay. Waxaase dib u eegis in lagu sameeyo waayo. Maxaa kaleetoo ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara in si toos ah loola macaamilo maamul goboleedyada iyo garabyada kale ee siyaasadda, iyadoo lagu culaysiinayo dowladda dhexe, iyadoo culays lagu saarayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyada ayaa toos Qaramada Midoobay ula macaamili doontaa, sida aad aragteen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan Xasan markii waan eryey uu yidhi May dabayaaqadeeda dalka inay ka baxdo, waa tii Addis Ababa ay ka degtay, kadibna Baydhabo ay timaaday. Mr President Lafta Gareen ay ku dhahday, macnihii si fiican baad u shaqaysay, wadar ogol keliyaan ogolnahay. Waa tii ay lahayd warbixinta ay ka wadaana mid qurux badan maahan. Haraatidaasi maadaama uu og yahay, haraati gaalaadaasi ayuu kasii cararayaa inaan lala xisaabtamin 2026-ka, aan la dhihin saaxiib teendhada sken dadka wax kaa tabanaya, annaga ayaa arbitration samaynayna. Tii buu herdegaya. Waxaa weeye sidaan haddaa ay kuu sheegay, heshiisyo shirkaduu la soo galay Ingiriiska gadaal ka reexaya, ama anaa joogi cadyaho waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, haba ila degtee dumar iyo jacayl dib ma uga haraa wey. Xalka degdega ah muxuu yahay? Fahad Yaasiin su-aal buu isweydiiyey: xal maxaa degdega hadda? Degdeg xal damba ma degdegaa la rabaa. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto si degdega go'aankaas oo la iswaafajiyo tabashada dowladda. Kadib bil buu furay haddii ay ahayd dan qaran tabashada dowladda in xafiiskan la xiro, bil buu ku xiray hadday ahayd dan qaran. Haddaysan ahayn dan qaranna dawaaba loo jeedaa, iga xir waay, inaan wax boobaan rabaa. Hadday ahayd dan qaran waa in la iswaafajiyaa tabashada dowladda iyo, ma arkaysa, macnihii xafiiskaasi, isla markaasna iyo muhiimadda uu u leeyahay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waay dan gaar hadday tahay waa in la xiraa, dan guud hadday tahayna tabashada miiskaa la dhigi. Ilaan xafiiskan, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya iskama imaanin, sababuu ku yimaaday. Gunaanad, Fahad Yaasiin muxuu kusoo gabagabay? Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan go'aanka uu maanta gaaray xafiiska, yacni xafiis go'aanka maanta uu ka gaaray xafiiska Qaramada Midoobay natiijadeeda wuxuu guran doonaa subaxa 16-ka May 2026-ka, maalintaas oo ay isku fac noqonayaan qof walba oo aanan xil qaran haynin. Isku fac bay noqon doonaan maalintaasi. Ayeeye Cawslafac iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku mid waaye, wax ay ku kala duwan yihiin male. Waay, Xasan Sheekh waa madaxweyne hore mirinaayo loo soo fadhiistay, sharciyad, shacbiyad iyo awood ciidanna midna haynin, xafiiskii Qaramada Midoobayna uu gacantiisa ku qufulay. Yaa dhexdhexaadinaya marka haddii lagu soo dureero? Shacab ma hayo. Waxaa weeye Soomaaliya, Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, dabaduu farta ka geliyey. Gaalkacyuu dagaal ka abuuray, Laascaanooduu dagaal ka abuuray, Galmudugu dagaal ka abuuray, Hirshabeelluu dagaal ka abuuray, Abgaal gudihiisaa islaayey, Bardaaluu dagaal ka abuuray, Buurhakabuu dagaal ka abuuray, Qoryooley, Wallaweyn, Diinsoor, Baraawe, meel walba, Kismaayaa socota, Garbahaarey, Bakool, meel walba dabuu ka horiyey. Xamarna lama dhaafine, qubuurihiina wuu u dhacay. Ajax Oo ma arkaysa miskiin iska ahaa, qubuurtiisuu raba hotel inuu ku dhiso, kadibna uu ku daanso isaga islaantiisii. Oh, Maxibal isnada baby. Odayg wuu baashaalaa, qamrina way bareen, sidaasuu doonaya. Ha, marka shacab ma hayo. Abgaalna waa kan saraakiishooda hadda la laynayo, ma arkaysa qasabku hadla leeyahay diye qaata waryaada. Ha, iyagoo baqaaya biqaaya idaacadda la keenayo, oo waxaa weeye Mucayslihii suuqa uu ka jajabiyey Argentiin. Xasan Sheikhow, kugu qabiilaan ahayn, saas maa noo gelaysaa? Idinkaa la idin dhaha qabiil. Dhiiw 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 dhiiw, hadha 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 hadha. Waayahay, maalintaas Xasan Sheikh meel uu u laabtana ma haysto. Qaramada Midoobow, beesha caalamkow, na soo dhexgal. Adaa buryey, xafiiskii adaa qufulay, islaantiina ma joogto, gaalkii kalena ma joogo. Finita la musica. Ha, ninkii muuska cunay wuxuu yidhi muuska Soomaaliga: banane gialle che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora. Waxbaa lala hari jiray. Ninkii Talyaaniga wuxuu yidhi: banane gialle che bella matura. Macnihii muuska markuu hurdiga yahay ama jaallaha yahay, markuu bislaado, alla muxuu macaan yahay, muxuu fiican yahay. Intaa keliya kuma ekaynin. 25 mangiato uu yidhi, 25 waa dejiyey. Buyow banaane warkaa buuraa ka dheegi ee 25 ancora, 25na waa ii dhiman tahay. Yacni 50kiiba waa cunay, cinquantii waa cunay ma dhihin. 25 mangiato, 25 ancora uu yidhi. 25 waa cunay, 25na waa ii dhiman tahay. Yacni meel markay wax ku yaalaan lugaha waa iskor saaran kartaa. Calooshaadu markay dherigto, qaybna macnihii ay kuu taallo cuntada, ma arkaysa, bakhaarka uu kuu buuxo, accountkana wax ay kugu jiraan, xoogo waa foorfoorin kartaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin kulli oo dhan haddaad dejisid oo ma arkay sidii neef geela oo kale, macnihii calooshiiska maljuni, guskiiska naaskiiska malbascolo haddaad samaysid, waxba aadan reebin, waxarna qabuuraha aa faagatid, lafiya aa cuntid, xaggee aadaysa? Marka Qaramada Midoobay hadduu wax la hari lahaa, dalka sidaan u galay sooman, raashinkii cunay, gunadii cunay, saraakiishii lahay, ciidankii lahay, Qaramadii Midoobay islaantii wuu eriyey. Hadda xafiiskiina uu ku daray, wax kale ma rabuu yidhi. Hadhowdii marka haddii mirinaayo loo soo fadhiisto, Xasan Sheekh xagee buu qaylo u geynayaa? Hadhowdii wuxuu rabaa sidii Mingista oo kale Tanzania inuu fadhiisto, kaalinta shidaalka uu yidhaahdo: meeqaan kuugu shubaa erey, meeqaan kuugu shubaa, meeqaan kuugu shubaa, 20 litar, 40 litar, awalkiisaba shidaal. Kulli shay arju ilaa asli may ahayd. Af Carabiga waa laga badiyaa, wax walba asalkooda un. Isagay islaantiisii liitar liitar ay gedi doonaan haddana liitar liitar. Qaramada Midoobaan ku aqaanaa dacwado intay kusoo rogaan, maalkan inteed ka keentay, marka ugu dambaysa Interbola imaanaya. Marka xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Adoo 70 iyo dhowr sano jira, intaasoo hanti dhacday, haddana in sidii isloo badan Milosevic oo kale Hague aa ku baktisaan waa dhib, ma wanaagsana. Saas duce ma aan, habaar waay. Abtiyaashiisaa habaaray, Xawaad la habaaray, sidaasay sheegeen. Waayahay, ayaan dhoweyd marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu khudbadeeyey. Markuu khudbadeeyey, Xamar uu ka hadlay, dadaa waxay dhaheen Farmaajo macnihii dalkii uu maxmiyad gelinayaa. Farmaajo markaas waxbuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: war nimayahow, wadar ogolkan dalku chapter 7 uu ku jiraa. Waxbuu kuu sheegaya, wadar ogolkan haddii macnihii lagu shaqayn waayo, walaalow walaalow, dalkan lasoo ururiyey haddii lagu wadi waayo, yaa nin walba tuuladiisuu aadaya. Muxuu ku daray? Waa haddii rajana laga leeyahay, haddiiba rajana laga leeyahay uu ku dhahay, haddiiba rajana laga leeyahay caalamka, hadduuba raja naga leeyahay. Ya daraaduu kuu sheegay warka waa ka anigu waa kugu celina haddayna life aan kugu sheegay, moogta sharaxaadaan ku siiyey, cashar adag waayaan ku dhahay maanta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ka qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xaqiiqadana way taagan tahay, maamul goboleedyada ayaa la quweyn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii golaha wadatashiga qaran waan shirinayaa dambe ma dhihi karo, inta kusoo fadhiisay dhihi doonaan maamul goboleedyada. Qoorqoor baa u dambeeyey, dhulkii Mareexaanku ka dega, waa kaa arday uu jaamacad siinaya Mareexaan oo aniga idinkaan wada noolaanuu yidhi. Meeshaa waxba kama soo socdaane. Marka dowladdii ey baa lu geliyey, way isfuuqsatay, waxaa weeye way degtay doontan, ma arkaysa, raja ma lahan, buufin bay ahayd. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Garow way ku dhammaan doontaa.
Hadduu ka cararayna meesha la yidhaahdo Marinaayo, waxaan dhihi lahaa xafiiskii teendhada hadduu ka cararay, tookadan wax badbaadinayo maba lahanba. Ha, mar haddii macnihi Soomaali way istaqaana, waa laisu daadanaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyena ma dhihi kara Hawiyow dha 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 ma na ba Hawiyow ma Hawiyow ma ka akhrisanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud kaalaya Daarood aan iska celinayn hadduu ku dhaho Daaroodka macnihii sawkii shalay Kismaayo uu dhumanay, Deni soomaha ninka macnihii uu sujuuday, ma ka akhrisanaysa adiga? Marka Xasan Sheekh Maxamuud vivo oo morta uu qaatay, wuxuu yidhi wax walba waa duduminayaa, waayo dowlad iyo nidaam iyo kala dambayn haddii ay timaado annagoo dhan criminalisaan noqonaynaa, dembiilayaal, waana la xidhxidhaya, meeshuu ka cararaya. Waaya, qormadan ayaan mar kale ku celin doonaa. Go'aanka waan akhrinayaa keliya markaan. Go'aanka dowladda ka qaadatay xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay dhowr su'aalood baa ka furan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda wadamadee loo abuuraa? Jawaab: dalalka aan lahayn dowlad adag oo wada xukunta dalkeeda ama uusan ka jirin hanaan sharci iyo mid siyaasadeed oo wadar ogol lagu wada nool yahay. Goorma ayaa laga maarmaa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay? Marka uu dalku gaaro deganaansho siyaasadeed uuna si buuxda ula wareego amnigiisa. Dowladda Soomaaliya xaalad noocee ah bay ku sugan tahay haddeer? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh kuma dhawaaqin inay gaadhay isku filnaanshiyo amni, bilcagsi waxaa wiiqmay awooddii ciidan iyo tayadii amni. Xagga siyaasaddana waxayba usii guurtay dastuur cusub oo abuuray kala qaybsanaan iyo qalalaaso siyaasadeed. Sababta rasmiga ah ee maamulka Xasan Sheikh uu u gaaray go'aankan: doorashada 2026 ayuu Xasan Sheikh rabaa inuu marsiisto hanaan iyo shuruuc aan heshiis lagu ahayn, xafiiska Qaramada Midoobeyna uusan ka daba hadlin. Dowladdu xaq ma u leedahay? Haa, dowladdu xaq bay u leedahay, wuuna fulayaa amarkeeda. Midhaha ka dhalanaya go'aanka dowladda: in niyad jab weyn uu ku dhaco golaha ammaanka iyo saaxiibada caalamka, in ay isbeddesho filashadii ahayd Soomaaliya oo ka soo baxday dowlad fashilantay kuna dhow in ay gaadho isku filnaanshiyo iyo horumar, in dib u eegis lagu sameeyo guulihii hore sida ka qaadistii cunaqabataynta hubka, maadaama uusan jirin la socoshada xafiiska wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, in si toosa loola macaamilo maamul goboleedyada iyo garabyada kale ee siyaasadda iyadoo lagu cuslaynayo dowladda dhexe. Xalka degdega ah muxuu yahay? In Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka laabto si degdeg ah go'aankaasi oo la iswaafajiyo tabashada dowladda haddii ay ahayd dan qaran iyo muhiimadda uu leeyahay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Gunaanad: Madaxweyne Xasan go'aanka uu maanta gaaray xafiiska Qaramada Midoobey natiijadeeda wuxuu guran doonaa subaxa 16-ka May 2026 oo 4 sano ee u go'do maalinta ugu darsamaysa, maalintaas oo ay isku fac noqonayaan qof walba oo aanan xil qaran haynin. Xasan Sheikh waa madaxweyne hore mirinaayo loo soo fadhiista, sharciyad, shacbiyad iyo awood ciidan midna haynin, xafiiskii Qaramada Midoobeyna uu gacantiisa ku qufulay. Maalintaas Xasan Sheikh meel uu u laabtana ma haysto, meel uu joogana male, cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya wey. Hadda ma fahmaysa? Vivo o morto ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba cunaqabatayntan hubkaan kuu sheegaya, cunaqabataynta hubka waxaa dib u eegis loogu samaynayaa haddii Qaramada Midoobay ay joogto, hubkii qaranka uu lahaa laguma weerari karo beel gaar ah si cad, state gaar ah laguma weerari karo, Puntland, Maryland, meelahan. Laakiin haddii Qaramada Midoobay ay ka maqan tahay, cunaqabatayntii hubkana ay qaadan tahay, shirkad walba intuu hub ka soo qaato ayuu ku dili karaa Digil iyo Mirifle, ayuu ku dili karaa Daarood, ayuu ku dili karaa Dir, ayuu ku dili karaa Hawiyaha kala baroo badh, ayuu ku dili karaa qof walboo ka hor yimaad ee danwadaag. Yaa dhexdhexaadinaya? Ilaan wadar ogol maba ku dhisneed dowladda. Marka sidaasi awgeed cunaqabatayntii way soo noqonaysaa.
Cagsigana haddii adduunka uu war ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedyada lala heshiinayaa, waxayna u badan tahay isagoo taagan in dowlad kale macnihii ay ka soo baxdo magaalada Garowe. Waana tan Farmaajo u lahaa nin walba tuuladiisuu aadaya, haddii kale gogol waa in la galaa, haddiiba rajo caalamka uu naga leeyahay. Xasan dalkay xagguu dhigay marka? Ha, waxaan heshiis lagu ahayn lama ogola. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka soo noqo waddadaasi. Dalkan macnihii heshiis keliya lambar 4 sooma dhaafaayo, macnihii dastuur dhammaystirkiisa aan heshiis lagu ahayn. How about you, Xasan Sheikhow? Adiga bal maanta iska waran, iska waran, warane Xasan Sheikhow. Jacaylka iyo siyaasaddaba amba waa qadhaadh, amba waa macaan, hadba waa siduu kuugu soo mare, waa magaca culus. Yah, siyaasadda nolosheedu way adag tahay, wayna culus tahay, si la mid ah jacaylka dhabta ah. Marka qubuuraan faaganaya kaama saarayse, dowladnimo qabuur la faagta maahan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii reer aakhiraadka ayaan guryahooda ugu dhacaya. Xasan Shiikow, middaasi mid lagaa akhrisanaya maahan, cid aad sanka ka toli kartid ma lahan. Cunaqabatayntiina waa la soo celin, maamul goboleedyadiina hubaa lagu siinaya. Waxay kuu soo fadhiisanayaan maamul goboleed inta marka laga reebo Hawiye ayaa waxay kuu soo fadhiisanayaan iyo Raxweyn Villa Soomaaliya albaabkeeda. Ha, cid wax kuu qaban kadhaana haba yaraatee ma jiro. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisu waa sidaasi.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, heertaayiyo ciil xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameeniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani.
Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryaha qaxaya, hadhadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryaha qarxaya, hadhadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, waa xaraarugeeda, hadha hadha, xafadaho huraya, hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha, maydkoo xasaysan, hadha hadha, xukunkoo la xooga, hadha hadha, xayndaab xisaabtiyo, hadha hadha, hantidoo la booba, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri. Hadha hadha, waa xaraarugeeda, hadha hadha, xafadaho huraya, hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha, maydkoo xasaysan, hadha hadha, xukunkoo la xooga, hadha hadha, xayndaab xisaabtiyo, hadha hadha, hantidoo la booba, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri.